جنب تحت أمام فوق جنب تحت أمام فوق جنب تحت.
Halkani waa deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sannado badan kadib, waxbarashadii dugsiga deegaanka ayaa dib u soo laabatay. Dad isxilqaamay ayaa dib u soo celiyey waxbarashada, waxaana lagu bilaabay fasallada hoose iyo dhexe. Iskuulka ayaa xirmay muddo 6 sano laga joogo kadib markii khawaarijtu ay gubtay gebi ahaanba deegaankan, dadkiina ay isaga barakaceen. Ardayda dib loogu bilaabay iskoolka oo kor u dhaafaysa 100 arday ayaa isaga kala yimid Wargaadhi, Towfiiq iyo Tawakal. Mahdi Macalin oo ku hadlayay magaca guddi ka kooban ardaydii dugsigan ka aflaxday islamarkaana isu xilqaantay dib u howlgelinta iskuulka ayaa munaasabadda ka hadlay.
Automatic marka cunugaasi ama qofkaasi haddii lagu wada kaliya wax cunid bis oo wax la siinin ama waxbarasho aan la siinin, wuxuu noqonayaa qof iska weynaada oon berito xikmada ku hadli karin, waxna ku hadli karin. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka in laga dhiso dhanka ruuxiyan laga dhiso, oo qofka maskaxiyan laga dhiso, oo qofka cunugii markaas uu noqdo qof hadhow mateli kara. Marka sidaa darteed aad u mahadsan yihiin waalidiinta sharafta badan oo ubadkooda ku barbaariyey waxbarasho. Anagana diyaar ayaan u nahay. Waxaan ka mid nahay in ardadii iskoolkan Wargaadhi dhiga jiray. Sidoo kale waxaan ka mid nahay in ardadii Xamar u baxday ee wax soo baratay ee jaamacadaha wax ka soo bartay ee soo laabtay. Waxaana diyaar u nahay ardayda naga dambeysa oo jiilka dambeyna anagana in allaal intaan soo baranay iyo in ka badanba inaan insha Allahu tacaala aan ku garab istaagi doono.
Macallimiinta si tabarucaad ah wax ku bara ardayda dugsiyada Wargaadhi ayaa ka mahad celiyey dib u howlgelinta iskuulka.
وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صلوات الله وسلامه عليه وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Sayidka Maxamedka waxaa u tiraahdaa layidhi, ma siman yihiin waxa wax og, dadka wax og iyo kuwa aan wax ogeyn, ma siman yihiin? Laa, ma sinna waay.
Runtii ma filayn shalay iyo daraad iyo maantaba subaxdii hore in intaanu ay isu imaanayso marka oo waxbarashada danaynaysa ma filayn. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan muuqaalkan oo kale aan arko ardaydan quruxda badan leh oo uniformka iyo maaragta sida ay isugu dubarid yihiin adiyaabayso, iyo waalidiintan heeganka ah oo hooyooyin iyo yacni isugu jira aabbayaal iyo dhallinyaradii ka aflaxday halkan oo mar kale doonaya inay iftiinka u celiyaan walaalahooda isugu yimid halkan, iyo macallimiintii wuxuu dhigaysay inay maaragta halkan isugu yimaadiin maanta. Aad baan ugu faraxsanahay, waana maaragtay arrin muhiimaddeeda leh. Waxbarashadu waa iftiinka nolosha, waa sacaadatu daarayn. Kulligeenna waxaan u helgamaynaa maxay yihiin? Inaan adduunyadana nolol wanaagsan ku noolaano, aakhirana he jannatulfirdowso aan ku aruurno. Meel ka sokaysana ma anfacdo. Waa meeshaan u soconno, waa intaas. Waxa laga helo waa waxbarashada. Qofka inuu wax bartaa, maadi iyo diini intaba uu bartaa marka.
Bulshada deegaanka ayaa guddiga iyo macallimiinta uga mahad celiyey waxbarashada lacag la'aanta ah ee ardaydoodu ay heleen, iyagoo ballan qaaday in ay taageeri doonaan waxbarashada carruurta ee deegaanka.
Ilaahay ayaa mahaddaas iskale, Allah ayaana ku shukrihaynaa ununkoo maanta iskuulkayna u soo naqanay. Mahaddaas Ilaahayaa iskale oo wiilashayna mataqaanaa salaanta noo soo awoodi waaye Ilaahay noo soo celiyey. Allah ayaan u mahad celihaynaa. Waxaan ku shukrihaynaa maanta mataqaanaa meesha aan joogno oon ku faraxsanahay. Waxaan mataqaanaa u mahad celihayaa ciidamanka Soomaaliyeed meel oonahoy joogaan, hadday Hirshabeelle yihiin, hadday ciidamanka xooga yihiin, hadday madaxweynaha yihiin, intii mataqaanaa naga dulqaada khawaarijtii ayaan u mahad celihayaa.
Allah siiyo ilmaha walaalahaya oo haddii Alla kuu reeb macalimiinta iyo maaragtay nagu soo ilmaha noosoo waxbaray, kuwa baray iyo kuwa haddii Alla kuu reeb kusoo u yimid dalka inay ilmaha iyo macalimiinta iyo waxa dhanba iyo maaragtay ku dadaalaan ay sii waxbartaan. Khayr Allaha siiyo. Waxbarashana guriga hooyo iyo aabba ay joogaan ay maaragtay ay ka iidantaa. Haddii hooyo iyo maaragtay iyo aabba ay naga dhaaf dhahaan, wax la baraaya ma leh. Haddii maaragtay cunuga la yidhaha cawada badar ma lihid, intaasuu ku egyahay. Macalimiintana khayr Allaha siiyo, ha lagu dadaalo. Aan haddii Alla maadiga diiniga wax badanba aan baranno. Haddii Alle ka raali naqdaa inta maaragtay intaas ku soo dadaashay oo noo keenta amba noo dhistay qolalkan, khayr Allaha siiyo.
Ilmahana inay wax bartaan oy maaragtay aad Wixii la baraayo bartaan aan kula ballamaynaa anunkoo hooyaalka iyo aabayaashe waa kusoo ballamaynaa. Haddana diyaaraan u nahay, waa waxbarashada diyaaraan u nahay. Iskuulkayna laysku soo kaanyo celisay, laysku soo kaanyo celisho, ardadayna iyo macalimiintayna isku soo kaanyo celisheen ilmuhu inay wax nooga bartaan, anukunaan ku asbaabino diyaaraan u nahay hooyayaal iyo aabbayaal haddaana.
Deegaanka Wargaadhi oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka bilowday dib u dhis ballaaran kadib markii uu ka xuroobay khawaarijta. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Wargaadhi, Shabeellaha Dhexe.